بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب في التنفل بالليل والنهار. Atanaful sunnaysi la sunnaysto, bileyli habeenkii la sunnaysto, iyo wanahaari maalinkii ayuu baabaystay. Can Cabdillaahi bni Shaqiiqin qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey, waa taabici wey, Caaishata radia allaahu canha, Caaisha ayaan weydiiyey, can salaati rasuulillaahi sala allahu caleyh waali wasalam, Caaisha ayaan salaadii rasuulka weydiiyey buuri. Can tadawucihi baan weydiiyey, tadawuciisii waad ka bedelaysaa. Faqaalad waxay tidhi, ama cad bayaana waad ka dhigi kartaaye. Faqaalad waxay tidhi: kaana yusallii wuxuu ahaa fii beyti gurigay ku tukan jiray qabla duhri duhurka arbacan afar buu tukan jiray, duhurka hortii afar buu tukan jiray. Waa afarta aan xalay tilmaamaynay, afarta ragcadood ka horeysa ee sunnada raatibada ee duhurka ka horeysa. Uma yakhruju wuu bixi jiro, fa yusallii binnaas dadkuu tukan jiray. Uma yadkhulu wuu soo geli jiray guriga, fa yusallii ragcatayni laba ragcadood buu tukan jiray. Idan duhurka afarna waa ka horeysa, labana waa ka dambaysaa. Waxaa kaloo iyadana laga garanayaa in lagu tukado masaajidka, guriga in lagu tukado inay muhiim tahay. Wa kaana yusallii binnaasi dadka wuu tukan jiray, almaqrib maqribka wuu tukan jiray. Uma yadkhulu guriguu soo geli jirayoo fa yusallii ragcatayn laba ragcadood buu tukan jiray, maqribkana laba ragcadood ka dambaysa wey. Wa yusallii binnaasi dadka wuxuu tukan jiray alcishaa cishuu tukan jiray. Wa yadkhulu wuu soo geli jiray beyti gurigayga oo fa yusallii ragcatayn laba ragcadood buu tukan jiray. Idan meeshaasi waa 10 ragcadood soo maaha. Wa kaana yusallii min alleyli habeenka wuxuu ka tukan jiray tiscu rakcaatin. Idan raatibadii waxay naga harhsan laba ragcadood oo salaada subax, oo salaada subax ka horeysa ayay naga harsan. Marka 12 bay noqonaysaa. Waxay isku mid noqonayaan xadiidkii mayna sheegin, laakiin markii labada ragcadood loo geeyo waxay isku mid noqonayaan xadiid Umu Xabiiba oon xalay soo maray. Xadiid Umu Xabiiba oo xalay soo marray bay isku mid ka noqonayaan. Ayib. Wa kaana yusallii min alleyl habeenkii wuu tukan jiray tisca rakacaatin sagaal ragcadood, fiihinna ay dhexdooda ahaadeen ay ku jiraan alwitru witrigu uu ku jiro, sagaal ragcadood witrigu uu ku jiro. Wa kaana yusallii wuxuu ahaa kii tukada rasuulku sala allahu alay wasalam leylan habeen dawiilan oo dheer, habeen buu wakhti dheer buu tukan jiray, qaa'iman isagoo tukan taagan, habeen wakhti dheer buu tukan jiray isagoo taagan. Wa leylan dawiilan habeen dheerna, yacni wakhti dheer baa laga wada habeenkii, qaacidan fadhi buu ku tukan jiray. Wa kaana wuxuu idaa qara'a hadduu akhriyo wa huwa qaa'imun isagoo taagan, hadduu salaada qiraa'ada uu taagni ku akhriyo, rakaca wuu rukuuci jirayoo wa sajada wuu sujuudi jiray wa huwa qaa'imun isagoo taagan. Isagoo taagan hadduu salaada qiraa'ada uu waa salaatuleylka sunnadii, haddii uu taagni ku akhriyo markaa rukuucdana taagnidu ku rukuuci jiray, wuuna sujuudan taagnidu ka soo sujuudi jiray. Wa idaa qara'a hadduu akhriyo qaacidan isagoo fadhiya oo uu fadhi ku tukanayo, rakaca wuu rukuuci jiray, wa sajada wuu sujuudi jiray wahuwa qaacidun isagoo fadhiya. Wa kaana wuxuu idaa dalaca alfajru hadduu salaadu dilaacdana sallaa ragcatayn, labada ragcadood raadinayna waatan inaga dhinayd raatibaadkii. Wa kaana hadduu uu baryo alfajru waagu uu dilaaco, sallaa ragcatayn laba ragcadood buu tukan jiray oo qabla salaati subx ah. Idan raatibadii waxay isku taam noqotay 12 ragcadood. Xadiidka Caaisha iyo xadiid Umu Xabiiba ayaa iswaafaqsan. Xadiid ibnu Cabdullahi ibni Cumarna 10 buu ka dhigahayo, duhurka ayuu laba afarta ka horeysa ayuu laba ka soo reebay. Xadiidka gurigu ku tukan jiray laleeyahayna waa sida wanaagsan in guryaha lagu tukado ilaa maarata salaada faradka ah mooyaane. Ta faradka iyada waxaa la rabaa in masaajida lagu tukado, salaatuljamaaca la oogo. Amaa salaadaha sunnada ah waa lagu tukan karaa masaajidka, laakiin sida fiican waa in guriga loo yeelo oo qayb laga siiyo. Maxaa yeelay salaada guriga lagu tukanayo barakaa ka laasimaysa, gurigaa ku barakoobaya, khayr baa ku imanaya, meel lagu tukado ilahay lagu caabudo noqonaya, gurigii khayr lagu hayuu noqonaya. Marka in guryihiinna, xadiis baa jira macnihiisu ahaa, guryihiinna ku tukada oo ha ka yeelina qubuur guryihiinna, guryihiinna qubuur ha ka yeelina. Qubuurta laguma tukado, qubuurta laguma tukado oo meel salaadeed maaha, bal lama ogolaba in xataa masaajid qabri ku jiro in lagu tukada maaha.
Marka in guryaha lagu tukado oo lagu sunnaysto salaatuleylka ama sunnooyinka kale ee raatibaadka in lagu tukado ama duxada in guriga lagu tukado hadduu heli karo ruuxu, aad bay u fiican tahay, aad ayay. Hadduu masaajid ku tukadana iyadana khayr weeyaane, laakiin guriga qaybtiisii baa dhiman oo barakadii lala rabay ayaa ka maqnaanaysa. Xadiidka meeshan uu leeyahay kaana yusallii leylan dawiilan qaa'iman wa leylan dawiilan qaacidan uu leeyahayna, markii uu inoo soo socda xadiid kale inoo soo socdee, markii uu maaragtay maxay rasuulku sal slam uu yar weynaaday oo dadiisu ay korodhay ayuu wuxuu bilaabay inuu fadhi ku tukado. Xadiidka soo socda wuxuu sheegahayaa in markay u harsan tahay 30 aayadood ama 40 aayadood qiraa'ada uga harsan tahay ayuu kici jiray. Intuu fadhi ku akhriyo ayuu maarata kici jirayoo markaasuu maarata maxay markay 30 aayadood uga harsan tahay ayuu kici jiray. Markaasuu taagnida intuu ku dhammeeyo ayuu rukuuci, taagnida kusoo rukuuci jiray, taagnida kusoo sujuudi jiray. Marka tanna waxaa laleeyahy waa mararka qaarkood baa laleeyahy, mararka qaarkood inuu fadhi ku tukado wayna iska bannaan tahay. Haddaad fadhi ku tukatid sunnada way bannaan tahay. Isaga rasuulka sal slam salaadiisa Ilaahay baa taam ooga yeelay, laakiin ruux isagoo kara hadduu sunnada uu ku tukado, sida xadiis ku sugnaaday, isagoo awooda inuu taagni ku tukada, hadduu fadhi ku tukado waad ku tukan kartaa. Wiilka dhalinyarta intuu iska kaco ayar iska fadhiisto tukan kara. Waa aragteen hadda hindida qaarkood oo fadhi ku tukanaysa dhalinyara in aragtaan baa laga yaaba, weliba ay dedejinayaan, wax ku kalifa maba garanayn, waa iska xoogaa maarata maxay ahayde sababun baa iska jirta. Cala alcumuum haddii uu fadhi ku tukado salaada ajri uu ka heli lahaa nuskeed buu helayaa. Salaada ajrigiisa xadiidku caddeeyey, salaadii uu maarata maxay ajrigu heli lahaa hadduu 100 heli lahaa ajrigeed heli lahaa 50 baa la siinaya. Maxaa yeelay isagaa haddee fadhi isagoo awoodoo taagnaan kara ayuu fadhi ku tukaday. Laakiin rasuulka sal slam isaga Ilaahay baa u taam yeelo, taam bay tahay. Midda kale rasuulka sal slam hadduu fadhi ku tukado markii dambe xoogaa yar weynaaday yay timid. Midda labaad rasuulka dee wuxuu samaynaya yaa samayn kara? Innaga salaadahan tukanayna salaad iska yaryaro suurada gaagaaban baynu ku akhrisanayna, laakiin rasuulku sal yani leylan dawiilan waad aragtaa aad u dheer, yani hal ragcad inuu 3 juz ama 4 juz ku akhriyo ayaa suurtagal ahayd, ama 5 juzba. Marka dee 5 juz taagnida la taagnaanhayo waa dareemi kartaan culayska iyo taagnidaas iyo lugogorgorka iyo waxay leedahay. Baabu salaati naafilati fi lmasjid, salaada sunnada masaajidka lagu tukado. Can Zayd bni Thaabitin radi allahu canhu, waa kaatib lwaxyi weeyaane, qaala ixtajara xujruu samaystay, qol yar buu ka samaystay rasuulu llahi sal slam xujayratan, qol yar buu samaystay, bikhasfatin uu darin ama salli ku samaystay. Khasfadu waa bahalkaas laga sameeyey cawda iyo waxaa lagu sameeyey ayaa khasfiga la yidhahda, waa cawda laga sameeyey. Bikhasfatin bahashaa salliga ama darinta laga sameeyey, ow xasiirin, waa isla macno uun, khasfiga casiirku waa isku meel, waa un cawda bahasha laga sameeye. Geed timireedka ama maarata baarka, geedka baarka la yidhaahdo waa isku nooce kulligood, waxaa la yihahdaa maarata maxay ahayde majmuucatu nakhiil baa la yihahdaa. Marka waa isku xagga caleemaha iyo waa isku midhaha un baa kala duwan. Balili amarkii geedkaas hadee qaarna qun bay dhalahayaan, waa kan qumbaha salid qumbihii laga martay qumbaha la cabo, qaarna qoonay dhalaan iyaguna oo xoogaa dadka qaarkood ay xagtaan, qaarna waa timirtaas, qaar waxa weeyaan waa zaytu nakhiil bahasha la yidhaahdo saliidda laga miiro oo midho yaryaroo kuusanad moodi midhaha timirta u eg yay dhalaan. Waxay ku badan tahay Maleeshiya, ku badan tahay wadankaas Maleeshiya, meelaha ugu soo saar badan timirta geedka zayta zaytu nakhiil ayay ka mid tahay. Marka timirtaa iyada midhahaasa lasoo guraa, saliid baa laga miiraa. Marka xagga inaga waxaan u jeedaa xagga cawde, xagga cawda iyo laamahan waa iskaga mid kaa weeyaan. Marka cawdaa laga sameeyo. Fakharaja rasuul, marka meel buu ka samaystay masaajidka ayuu meel yaruu ku tukado ayuu ka samaystay. Macnaha waxaa saasaa loogu dayray cawda ama salli baa saa loogu wareejiyey. Ayib, fakharaja rasuulu llahi sal rasuulka waa soo yusallii fiiha isagoo ku tukanay. Fatatabaca waxaa israacay ileyhi xaggiisa rijaalun rag baa isu raacay, yani rag baa ku daba tukaday weeye. Tatabacadu way raaceen weeyaanoo way ku daba tukadeen. Wa jaa-uu way yimaadeen yusalluuna iyagoo tukanaya bisalaatihi salaadiisa. Qaala wuxuu uma jaa-uu way yimaadeen alleylata haddana habeen kaleeto. Faxadaruu Way soo xaadireenoo fa abdaa rasuulullahi sal rasuulka waa ka dibay canhu xaggooda, uma soo bixin. Habeennu uu soo baxay. Qaala falam yakhruj ilay, ma soo bixin. Farafacuu aswaatahum, kor bay u dhawaaqeen. Farafacuu, way kor qaadeen, aswaatahum, sawdkoodii iyo hadalkooda kor qaadeen. Wa xasabuu, way dhagxeeyeen, albaaba, albaabkii rasuulka ayay dhagxaan ku tuureen. Dhagxaan yar yar, dhagxaan waaweyn maaha, yani quruurax, yani toosi waa tambiih weeye, wax weyn maaha. Dhagxaan yar dhag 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 laga siiyey weeyaan. Ayib, fakharaja ilayhim rasuulullahi sal rasuulka u soo muqdaban, isagoo cadhaysan, isagoo la cadhogeliyey ayuu u soo baxay. Faqaala lahum rasuulullahi sal wuxuu yidhi: maa zaala, kama zuulin, bikum, idinka, saniicukum, waxaad samaynayseen maana kama zuulin oo inaad saas samaynaysaan, xataa danantu, ilaa aan ka malay, annahu sayuktabu calaykum, in laydinku farad yeelayo, annahu sayuktabu calaykum, in laydinku farad yeelayo. Facalaykum, yani laazima weeye, bisalaati, salaada, fii buyuutikum, guryihiina ku tukaa. Ilzimuu weeyaan macna calaykum waa ismu ficil amriga. Ilzimuu, laazima, bisalaati fii buyuutikum, guryihiina aad ku tukataan laazima. Fa ina khayra salaati almar'i, qofka salaadiisa ugu khayr badan, ugu wanaag badan ee ugu fadli badan, fii beyti, gurigiisa weeyaan, ila almaktuubata, tafaradka mooyaan. Tafaradka iyada waxaa laga rabaa inuu masaajkaas ka soo xaariyo xaadiriyo. Wa fii riwaayati ana nabiya sal lla sl nabiga ittakhada xujratan, qol yar buu samaystay. Qolka lagu sheegay waa intaa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, oo min xasiirin, caw ah, xasiirka cawda laga sameeyey ama derinta ama galamidaa tirahdidba, cawdaa laga sameeyey ayuu samaystay. Xadiidkan hadda ma uunan ku khaas yeelin maarata maxay ahayday, si caamaad moodaa oo habeenadan hadda riwaayadan meesha ka muuqata habeenada caadigaa inay ahayd baad moodaa, laakiin sida macruuf mashhuurka ah habeenada ay aadka ugu daba tukadeen, saddex habeen ku wada daba tukadeen, way noo soo socotaaye, waxay ahayd habeenadii Ramadaanka. Waana meeshay culammadu ka qaataan salaatu taraawiix inay bannaan tahay oo rasuulku uu jideeyey oo weliba jamaaca uu ku jideeyey. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyiin maya, habeenno kale ay ahaydoo waxaa iyaduna ku tusinaysaa in haddii aan caado laga dhiganin habeenada qaarkood lagu tukan karo jamaaca, habeenadan kale iska maarta aan taraawiixda ahayn, habeenada caadiga ramadaanka aan ahayn in lagu tukan karo, haddaan caado laga dhiganin marar in lagu tukan karo jamaaca, sunna lagu tukan karo ayay u daliishadaan qolyaha qaarkood inay bannaan tahay. Baabu salaati naafilati fi lbuyuut, salaada sunnada oo guryaha lagu tukado. Can Jaabirin Jaabir ibni Cabdillaah qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulku idaa qadaa axadukum, midkiin hadduu dhammaysto, asalaata, salaada, fii masjidihi, masaajidka uu ku tukanaya hadduu salaada ku tukado, falyajcal, ha yeelo, libeyti, gurigiisa, nasiiban, qayb ha ka siiya, min salaatihi, salaadiisa, gurigiisa qayb ha ka siiya salaadiisa. Fa ina allaha jaacilun, kii yeelahaya waay, fii beyti, gurigiisa, min salaatihi, salaadiisa wuxuu uga yeelhayaa, khayran buu uga yeelhayaa. Ila Ilaahay baa lagu caabuday, Ilahay baa lagu sujuuday meesha, baraka iyo khayr baa ka laazimahaya. Marka markuu masaajidkiisa ku tukado, salaada sunnada guriga la aad baa lagu leeyahay oo guriga ku sunnayso, ama salaatuleylba ha noqoto ama salaaddii raatibada ahayd ba ha noqoto. Sidaa darteed aad bay muhiim u tahay in salaada raatibada ah guriga lala aadana, aad bay muhiim u tahay. Guriga haddaad masaajidkaad ku tukatid waa sax, salaaddii way ku ansaxaysaa, laakiin waxaa fiican inaad salaada aad guriga qayb uga yeeshid si Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga iyo khayrkaas aad u heshid wey. Baabu wuxuu baab yahay liyusalli, ha tukada, axadukum, axadkiin, nashaadahu, intuu nashaadka leeyahay oo firfircoon yahay, intuu firfircoon yahay uusan cajisin ha tukado. Fa idaa fatara, hadduu daalo uu noogo, falyaqcud, ha iska fadhiisto. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: dakhala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulku wuxuu soo galay, almasjida, masaajidku soo galay, wa xablun, xadhig, mamduudun, uu fidsan yahay, bayna saariyatayni, laba tiir. Saariyadu waa tiir wey, laba tiir dhexdood baa xadhig baa saa u xidhan, kaana uu kusoo xidhan tiirarka masaajidka yaa xadhigna saa ugu xidhan yahay, kaana uu ku xidhan yahay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haada, kani muxuu yahay? Qaaluu waxay dhaheen: lizaynab, Zaynab baa iska leh, Zaynab bintu Jaxash weeye. Tusallii, way tukan haysaa, waa xaaskii rasuulka sal slam, waana inaabtidii. Qaaluu waxay dhaheen: lizaynab baa iskale, tusallii, way tukataa.
Faidaa kasilat, haddii ay kasalat, haddii ay daasho oy cajisto, ow fatarad, waa isku macno una ay noogto, amsakad bihi, xadhigganay qabsanaysa. Markay taagnida ku daasho yay xadhigga qabsan si ayna u dhicin, si ayna u dhicin oo taagnida uga dhicin ayay xadhigga qabsanaysaa, ku dhegaysaa si ay maarata maxaa ugu yar nasato. Faqaala xulluuhu fura buu yiri rasuulku sal slam, xulluuhu fura, liyusalli ha tukado axadukum midkiin nashaadahu intuu firfircoon yahay, intuu firfircooni haysto oo nashaad leeyahay ha tukado. Fa idaa kasila, haddii uu cajizo ama uu daalo ama uu noogo, ow fatara, waa isku macno kasalkiiyo maarata maxay ahayday iyo fatrigiyo, qacada wuu fadhiisanaya. Haddii aad salaaddii aad ku daashid ama aad cajistid, fadhiisaa lagu iska fadhi, iskaga maarata iska fadhiiso, naso ama seexaba. Seexadna waa inoo soo socdaan hadduu hurdo dareemo. Yacni shaksigu waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala noogitaankaaga iyo daalkaaga ilaa dankama laha. Waxaana ka fiican salaad aad daalan tahay oo aad maarata maxay neef tuurayso oodan maarata maxay maskaxdaadu ayna diyaar ahayn, in yaroo maskaxdaadu ay nashaad leedahay ood xagga Ilaahay u jeedo, qalbigaagu xaadir yahay ayaa ka fiican wey. Marka Ilaahay kuguma kallifin haddaad nashaad leedahay nataa taagno toonde taagnow, laakiin haddii cajis iyo maarata kasalku galo, iska fadhiiso, iska fadhiiso oo naso wey. Baabu wuxuu baab yahay axabu alacmaali ila Allah, acmaalka loogu kalgacayma ilahi ilallah xaggi ilahay xaggiisa, adwamuhaa, kala daa'imo wey. Camalka ruux hawa yaraadee, camal diime ah oo uu ruuxu daa'imahayo ousan ka tegayn ayaa la rabaa wey. Bishii waxaad istiri maarata hal maalin baan ka soomi, soonkaa wad, ama saddex baan ka soomi, saddexdaa un iska wad. Laakiin lama rabo in intaad maarata bishan waan soomi tahay oo bishan oo dhan aad soomin, bisha dambana aad waxba soomin, ama 2 bilood 3 bilood ay ka soo wareegto oon soomin. Habeen baan caawa kugu kacdo, markaas caawa waan tukanayaa, markaasaad istaagtay caawa maarata suurat Albaqara iyo suurat Alcimraan iyo Annisaa waad ku tukatay, caawa dhan waad soo jeeday, waa daashay, war nin xalay aan daalay maarata maxaa bal iska nasanaya labadan habeen sida, markaasaad habeenna nasatay. Waxaa ka fiican haddaadan awoodin in maarata maxay ahay intaas inaad maarata maxay dhowr ragcadood oo daa'imtid, inaad daa'imtid wey. Taasaa marka haboon wey. Can Calqama ibn Waqaas Alleythi weeyaan, Annakhaci baan jeeda, Calqama ibnu Cabdillah ibnu Qaas waa Calqama ibnu Qays weeye Annakhaci. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waan weydiiyey, umma almu'miniina baan weydiiyey, Caayishada ahayd, radia Allahu canha. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan yaa umma almu'miniin, kayfa kaana camalu rasuuli illaahi sal ly slam, rasuulka camalku samayn jiray siduu ahaa, bal iga sheekee noociisa. Hal kaana yakhusu shay-an min alayaam, maalmaha wax ma ku khaas yeeli jirayoo maalmaha qaarkood camal gooniyuhu ku khaas yeelay miyaa jiray? Qaalad waxay tihi: laa, maya, maalmo camal kuuni khaas yeeli jiray. Kaana camalu wuxuu ahaa diimatan, mid daa'im ah, camal wuxuu lahaa daa'im ah oo uusan ka tegaynin. Diima yani daama iyo diima, diimatan weeyaan, waa maarata maxay ahayday camal daa'ima ayuu lahaa. Wa ayukum kiineeba yastadiicu awooda maa kaana rasuulu llaahi sala allah alay slam, rasuulka wuxuu ahaa yastadiicu awoodo qiyaamkuu samayn jiray intuu taagnaan jiray, kiineebaa intaas in leeg taagnaan kara? Ma awoodaan wey, waa runteed. Habeen dheer buu tukan jiray, wax saa awoodaa wayba yar tahayba marka, laakiin wuu daa'imi jiray rasuulka camalkaas, sidaasoo dabeecadiisu ahayd, muuna kala goyn jirin. Baabu khuduu qaata min alcamali maa tudiiquun, camalka sameeya oo qaata maa tudiiquuna, waxaad awoodaan. Can Caaishata zawji nabiyi sal ly slam radi allahu canha akhbarathu, waxay u warantay, ana Alxawlaa, gabadha la yidhaahdo bintu Tuweyt ibnu Xabiib ibnu Asad ibnu Cabdilcuza, gabadhaas marad way soo martay biha, iyada Caaisha soo martay, wa cindahaa, Caaishana waxaa la joogay rasuulu llahi sal slam, rasul alay slam, rasuulka ilahi baa la joogay. Faqultu waxaan imid haadihi tani, Caaisha dhihi Alxawlaa wey bintu Tuweyt, wa zacamuu waxay sheegeen annahaa laa tanaamu leyla, habeenkan inay seexanin gabadhaas habeen oo dhan salaad buu soo jeedaa baa. Faqaala rasuulu llahi sal alay slam, rasuulka wuxuu yidhi: laa tanaamu leyla, habeenkii ma seexataa? Waa su-aal wey.
Habeenkii ma seexata miya? Khuduu, qaata, min alcamali, camalka, maa tudiiquuna, waxaad awoodaan. Camalka waxaad samaysaan waxaad awoodaan. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yas'amu Allaahu, Ilaahay ma noogahayo, xataa tasamu, ilaad ka noogtaan. Ilaahay inuu idin abaal marinhayo oo idin siinhayo kama noogahayo, oo intaad idinku aad dadaalaysaan eed camal samaynaysaan Ilahay waa idin siinayaa ilaa aad idinku ka daashaan. Marka wax idin daaliya ha samaynina, waxaad ka noogtaan ha samaynina. Camal marka daa'ima sameeya wey, camal daa'ima sameeya waxaad awoodaan. Laakiin caawaan yaan dadaali, caawa ayaan dadaali, habeen dambana waxba samayn mahayo, ama dhowr habeen baan waxba samaynhayn, maya. Wax yaroo aad daa'imtid ayaa ka fiican wey. Inta kale ruuxu awoodo waa inuu sameeyo. Waxaa laga yaabaa caawa dhan inaad tiraahdo salaad baan kusoo jeedi, markay salaada subax soo dhowdahay ee hurda dhacdid, bini aadan baad tahay, dabeedna salaaddii subax ay kaa tagtaba, waa halis iyaduna. Baabun fii salaati nabiyi sal slam, salaadiisi bileyli uu tukan jiray, wa ducaa'ihi, ducadiisi. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: bitu, waan bariyey, leylatan, habeen, cinda khaalatii, habeeryartay gurigeedan bari, Maymuunata ahaa, Maymuunata ahayd. Faqaama nabiyu sal ly slm, waa istaagay, min alleyli, habeenkii, salaatuleyl buu isu taagay. Fa ataa, waa yimid, xaajatahu, dantiisa ayuu la yimid, yacni uu soo xaajo gutay wey. Uma gasala wajha, wejigiisuu dhaqay, wayadayhi, labadiisa gamcood, yani waa weysaystay wey. Uma naama, waa seexday. Uma qaama, waa istaagoo, fa ata alqirbata, wuxuu u yimid sibraarkii ayuu yimid, sibraarkii meesha ku xidhnaa ayuu yimid. Fa adlaqa, wuu furay, shinaaqaha, afkeedii buu ka furay, afka ayuu ka furay. Uma tawada'a, waa weysaystay, wuduu'an, weyso, bayna alwuduu'ayni, laba weyso dhexdooda. Walam yugthir, ma uuna badan, yani weyse dhexe, weyse dhexe us aadna biyaha isugu waxaynin, yarayninna. Qad ablaqa, waa ku xeel dheeray weysada, yacni si fiican buu jidhka u gaadhsiiyey wey ablaqada. Uma qaama, waa istaago, fasallaa, waa tukaday, yani salaad buu galay wey. Faqumtu, waan istaagay aniguna, fatamadaytu, waan iskala bixiyey, sidii ruux hurdo ka toosoo dhan. Intaa wuu fiirsanaya isagu, habeenka wax yar buu ka sexdayba, ilan wuxuu meesha u soo sexdayba inuu rasuulka camalka habeenka wuxuu sameeyey uu ogaaduu rabay. Fatamadaytu, waan iskala bixiyey, karaahiyata, anoo nacahaya, an yaraa, inuu arko, annii anugu kuntu antabihu, inaan u baraarugsanaa, ileyh, xaggiisa aan ku baraarugsanaa. Wuxuu samaynayaan fiirin hayey, si uuna u moodin ayaan iska dhigay buu leeyahay ruux iskala bixinayo, hurdo ka kacay. Ruux markuu hurdo ka kaco xoogaa uu yar jimicsaa, jirkii waxbuu kala bixiyaa, saasoo kaleeto, si uuna u moodin inaan caawa fiirsanhayo oo acmaashiisa aan la socday. Fatawada'tu, waan weysaysto, faqaama, waa istaagay oo fasallaa, waa tukaday. Faqumtu, waan istaagay aniguna, can yasaari, dhinaciisa bidix. Fa akhada, waa qabtay, biyaddii, gacantayda oo waaye, fa adaaranii, wuu isoo wareejiyey, can yamiini, dhinaciisa midig buu isoo wareejiyey. Intuu gacanta saa i qabtay ayuu dhinaca midig isoo mariyey. Kolkuu isaga dhinaca yasaar ka istaagay moogta, xagga midig buu isoo wareejiyey. Waa markii maarata maxay ahayd garanaysaane, markuu imaamku uu hal imaam, imaamku markuu hal uu ku xidhan qof ku xidhan yahay, dhinaca midig inuu ka istaago wey. Hadday laba noqdaan laakiin gadaal bay istaagayaan. Fatataamad, way dhammaystirantay, salaatu rasuulillahi sal rasuulka ilaahi way dhammaystiran, min alleyli, habeenkii, 13 ragcatan, 13 ragcadood ayay ku dhammaystirantay. Uma dajaca, waa seexdo, fanaama, waa seexday. Dajaca dhinacu dhulka dhiga wey. Fanaama, waa seex, xataa nafakha, ilaa uu ka khuuriyey, ilaa uu ka khuuriyey ayuu seexday. Wa kaana, wuxuu ahaabu, idaa naama, hadduu seexdo, nafakha, wuu khuurin jiray. Fa ataahu, waxaa u yimid, Bilaalin, Bilaal baa u yimidoo, fa adanahu bisalaati, salaaddii buu ogeysiiyey. Faqaama, waa istaago, fasallaa, waa tukaday. Walam yatawada, mana uusan weysaysanin, ma uusan weysaysanin. Maxaa yeelay rasuulka weysadu, hurdadu weysada kama jebin jirin. Dadka lamid maahaynoo qalbigiisu ma seexan jirin wey. Wa kaana fii ducaa'ihi, waxyaaba habeenka ku ducaystay waxaa ka mid ahaa, ma sujuuduu ku ducaystay mise iftaaxiyo iftaaxdu bay noo iman doontaaye, sujuudda inay taa laga yaabaa. Muxuu ku ducaystay? Allaahuma, Allahu yajcal, ilaahu yeel, fii qalbii nuuran, qalbiga ilaahu nuur geli oo nuur yeel. Wa fii basari, ilageygana, nuuran, nuur ilaahu yeel oo xumaanta ka xifdi weeyaan. Wa fii samcii, maqalkayga, nuuran, nuur ilaahu yeel. Wa can yamiini, dhinacayga midigna, nuuran ilaahu nuur yeel. Wa can yasaari, dhinacayga bixina, nuuran ilaahu nuur yeel.
Wa fowqii, dushaydana, nuuran ilaahu nuur yeel. Wa taxtii, hoostaydana, nuuran nuur ilaahu yeel. Wa amaamii, hortaydana, nuuran nuur ilaahu yeel. Wa khalfii, gadaashaydana, nuuran nuur ilaahu yeel. Wa cadim, ii weyne, lii aniga, nuura nuurka ii weyne, nuur weyn ilaahu sii wey, nuur weyn ilaahu sii wey. Qaala Kurayb wuxuu wa sabcan, toddobana, fi taabuuti, sanduuqu ka sheegay. Oo maxay tahay sanduuqaas? Waa qalbiga, qalbiga ka wada oo qalbiga maarata maxay ahayday aan erayo ku sab. Falaqiitu bacda waladi Alcabaas baan kala kulmay, faxadathanii bihina, waa ii war ii sheegay toddobadii. Fadakara, wuxuu sheegay, waa toddobadii qalbiga ku saabsanayd. Casabii, ilaahayow, casabka waxaa la yidhahdaa maskaxdana waa la yidhahdaa, maxay ahayday, xididadana waa la yidhahdaa. Casabii ilaahu maarata, yani ijcal fi casabi, ilaahu maarata maxay ahayday, maskaxdayda ama xididadayda nuuran yeel. Wa laxmii, hilibkaygana nuuran yeel. Wa damii, dhiiggayga nuuran ilaahu yeel. Wa shacrii, timahayga iyo wa basharii, timahayga iyo jidhkaygana ilaahu nuuran yeel. Wadakara khaslatayn buu sheegay, laba khaslo ayuu sheegay, laba khaslo ayuu sheegay oo hadda aynan sheegin. Ayib, marka ducadaas ku ducaystay, ducadaa ayaa ducooyinkii uu ku ducaystay rasuulka sal slam ayaa ka mid ahaa. Ducadanna waxay u badan tahay inuu maarata sujuuda ku ducaystay ayaa laga yaabaa, taasay u badan tahay. Waxaa kaloo lagu ducaystaa marka masaajidka, iyadana soo aroortay, marka masaajidka loo soo baxay, guriga laga soo baxayo, iyadana way soo aroortay. Allahuma ijcal fi qalbi nuuran fi maxay muqiimuuna wahaakada, wa fi sari nuur wa samci nuur casbi wahaakada. Inaad adigana akhridid waa maarata way soo aroortay iyadana. Can Caaishata radi allahu anha qaalat, waxay kaana rasuulu llaahi sala allah alay, rasuulka ilahi wuxuu idaa qaama, hadduu istaagay, min alleyl, habeenkii, liyusallii, inuu tukado, iftataxa, wuu ku furfuran salaadiisa, biragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood fudfud buu ku furfuran jiray. Maxaa yeele ruuxan hurdu ka soo toosay bay leeyihiin, waxay maaragtay si cajiska ooga kaco kolka ugu horeysa yaa laba ragcadood oo fudfudud ayuu ku furay. Marka dhaqaaqaas cajisku kicinaya, kadibna markaasuu qiraa'adii dheerayd uu galahayaa wey. Marka ruuxii salaatuleyl dheer tukanhaya waxaa habboon inuu rasuulku daydo sal slam oo laba ragcadood khafiifa ah uu tukado, uma bacda daalika intuu dheeraysan ha dheeraysto, si oo kolkaas kicitaanka ay oga noqoto cajiskii iyo hurdadii uu ka soo kacay iyo ayuu fogaadaan. Baabu ducaayi nabiyi sal slam, ducadiisa idaa qaama min alleyl, habeenka markuu kaco muxuu ku ducaysan jiray? Waa iftitaax. Hadda maaragtay isagu ninkan mukhtasarka soo sameeyey qayb yar buu inoo soo geeyey, laakiin dhowr duco ayuu isdhex gelinayaa, isdaba gelinaya imaam Muslim oo maarata maxay ahayday ducaa iftitaaxa habeenka uu ku furfuran jiray ayaa maarata yuu sheegay, ama salaada buu ku furfuran jiray. Can ibni Cabaasin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi, kaana waxaa yaquulu ki yidhaahda, idaa qaama ila salaati, hadduu salaada uu kaco, min jawfi leyli, habeenka dhexdiisa hadduu kaco, muxuu dhihi jiray? Allaahuma laka alxamdu, ilaah ammaanadaa iska leh, anta nuuru samaawaati walard, samaawaadka iyo arlada ka nuuriya, nuurkeedaa tahay, ka nuuriya ee ifiya ayaa tahay. Macaani baa ku jirtay oo maarata sheegaan, laakiin taasaan iska qaadanayno. Walaka alxamdu, ilaahay oo ammaanadaa iska leh, anta qayaamu asamaawaati waalard, ilaahu samaawaadkii aradka u quma ee maamula ee dabbana umuurahooda adiga weeye. Qayimna way soo aroortay riwaayat Albukhaari, anta qayimu samaawaati, samaawaadka ka u quma ee maamule ku tasarufa ayaa tahay wey. Walaka alxamdu, ilaahu ammaan adaa iskale, anta rabu samaawaat, samaawaadka ka abuuray, iyo wal ard, arlada ka abuuray, iyo waman fiihinna, iyo wax ku jiraba ka abuuray baa tahay. Rabbi alladii rabbaa, yani kii kiciyey weeyaanoo ahaysiiyey oo koriyey maamulana. Kelimatu rabbi macaani badan baa ku jirta oo xagga maamulka iyo tasarufka iyo abuuritaankii hore iyo waxaasoo dhan baa soo wada gelaya wey. Iyo waman fiihinna, wixii ku jira samaawaadka arlada, wixii ku jira dad iyo khalqi milaahi. Anta alxaqu, ilaahay oo adugu xaq baa tahay, midka jira ee jooga ee jiritaankiisa aan shak ku jirin baa tahay wey. Wa wacduka alxaq, yaboohaaga aad ballanta aad qaadayn ilaahu xaq wey, dhab weeye, iyadoona way dhici. Wa qowluka, qowlkaaguna alxaqu weeye, kelmadda aad tidhin ilaahu xaq weeyaan. Wa liqaa'uka, la kulankaaga maalinta qiyaamahana xaqun xaq weeye, isna mid jira wey, dhab ah. Waljannatu, jannadiina xaqun xaq weeyaan, way jirtaa, waa dhab weeye. Wanaaru, naartiina xaqun dhab weeyaan, way jirtaa.
Wasaacatu qiyaamada dhicitaankeedun xaqun xaq weeyaan iyaduna. Allaahuma Allah laka aslamtu, Ilahu adaan kuu hoggaansamay, adiga ayaan isu kii dhiibay oo aan ku hoggaansamay. Wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, adiga ayaan ku rumeeyey. Wa calayka tawakaltu, Ilaahu adaan ku tala saartay oo amarkayga adaan kuu dhiibay, ufawidu amri ilayka wey, ama aan ku ictimaaday oo aan ku cuskaday. Wa ilayka anabtu, xaggaagaan u soo laabtay, adigan kuu soo noqdo, xumaan iyo dembi o dhan waan ka toobad keenayaa wey. Wa bika adigaan khaasamtu kugu dooday, yacni bika adiga jiritaankaaga iyo wujuudkaada iyo ilaahnimadaada iyo macbuudnimada rabnimada ayaan ku doodahayaa oo dadka inay xaq ahaan u fahmaan, taas waa tafsiir. Wa bika khaasamtu ay bimacuunatika ayaan ku dooda, adiga maarata awooddaadi siinaysid iyo maarata maxay ahayde kaalmadaadi kaalmaynaysay ayaan ku doodahayaa wey. Wa ilayka xaggaagan xaakamtu, Ilaahay xukunkan xukunkiina adaan kuula soo noqday. Fakfir lii, Ilaahu idhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsaday oo dembi haddadan la joogo, wixii dembi ka horreeyey ee iga dhacay Ilaahu iga dhaaf. Wa akhartu iyo wamaa akhartu, wixii aan iyadana dib dhigto dembi ah oo hadda kadib aan samayn doonana Ilaahu iga dhaaf. Wamaa asrartu, wixii aan siraysteen hoos iyadoon dadku arkaynin, ila wax laga siraysanaye aan sameeyeyna Ilaahu ii dhaaf. Wa aclantu ay wamaa aclantu, wixii aan moojisteen iyadoo dadka hortiisa aan ka sheegayna ee aan qarininna Ilaahu ii dhaaf. Anta Ilaahay, aduu Ilaahay baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro oon adig ka ahayn wey. Macbuud xaq lagu caabudo aan adig ka ahayn ma jiro wey. Ayib, marka xadiis muhiim ahoo in la xifdiyo oo salaadaha lagu furfurto ku habboon weeye. Xadiis in lagu furfurto, in lagu furfurto ku habboon weeyaan, oo macaani badan oo Ilaahay cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa iyo rabbinimadiisa muujinaysa ayaa ku jira wey. Marka waa fiican yahay, waa mudan yahay xadiidkani in la xifdiyo, iyo ducooyinka sidoo in la xifdiyo ay u baahan tahay, laakiin xadiidkani si gooni ah yuu aad maarata macaani badan oo ilaahnimada iyo rabbinimada iyo awoodda iyo ciziga Ilaahay subxana wataala uu leeyahay ayuu caddaynaya. Addoonhaan khaadicato addoon aad tahay oo Ilahay xaggiisa u khuduucaysa oo hoggaansamaysana waa ku jira. Baabu kayfiyati salaati alleyli wa cadad rukuuca, walaakin way soo aroortay xadiid kaleeto oo iyadana furfursan, xadiid Cali wajahtu wajhi alladii fatara samaawaati walarda xaniifan wamaa ana min almushrikiina waa soo aroortay. Allahuma raba Jibraa'iila wa Israafiila wa Mikaa'iila fadir asamaawaati walard iyadana waa soo aroortay. Maarata maxay iftitaaxiye kalena waa soo aroortay rasuulka ka soo sugnaanta waa jira xadiidka Muslim ku wada sugan kulligood iyo keyrkiiba. Baabu kayfiyati salaati leyl, salaatuleylka seelud wa cadad rukuuciha, rukuucda intay dhan tahay can ragcaadkooda weeyaan. Can Caaishata qaalat waxay kaana rasuulu llahi sal alla alay wasallam yusalli kii tukada min alleyl habeenkii 13 ragca, 13 ragcadood. Yuutiru wuu watin jiray min dalika bikhamsi, shan buu ku witrin jiray. Laa yajlisu uusan maarata maxay fadhiisan jiray fii shayin shay ilaa fii aakhiriha, aakhirada mooyaane. Shan isxidhiidha ayuu ku witrin jiray. Marka hadda 13 ayaa sugnaatay. Xadiid Ibn Cabaas 13 waa sheegay, xadiid Ibn Cabaas 11 waa sheegay, xadiid Caaisha maa kaana yaziidu 11 waa sheegahayaan. Almuhim axaadiidta ku saabsan 13-ka way jirtaa, laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin labada ragcadood ee sunnada ee fajarka ayaa ku darhaya, labada ragcadood ee fajarka ayaa ku darhaya, sida xadiidka odhan maa kaana yaziidu fi Ramadaan wa fi gayri Ramadaan koy 11 ragca musanin jiray, kaasay xoojinayaan, kaas ayay xoojinayaan culamada qaarkood. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, ilaa 13 ragcadood waa la tukan karaayo, xataa habeenkii iyo taraawiixdii waa la tukan karaa. Qaarna waa iska waxay leeyihin waa qolyaha leh waa mutlaq, iyagu iska daa oo 100 tuka ama ka badan ama 50 tuka dhib male, laakiin qolyaha muqayidka ah ayaa doodaha iska taaganta. Baabu salaatuleyli, salaatuleylku mathna mathna, laba laba weeye. Walwitr witr ragcatu min aakhiri leyl, hal ragcadoo ugu dambaysa aakhiru leylka weeyaan. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sal lla ly slam, rasuulku weydiiyey can salaati leyli buu weydiiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay rasuulka wuxuu yihi salaatu leyli mathna mathna, laba laba weeye, laba laba loo tukada weye, laba tuko uma laba tuko uma laba tuko. Fa idaa khashiya axadukum, midkiin hadduu ka boqo asubxa, salaada subax inay ku dilaacdo, sallaa ragcatan, hal ragcad buu tukanayaa, waaxidatan oo keliyata, tuutiru u witrisa lahu isaga maa qad sallaa wuxuu tukada u witrisa.
Yani salaatuleyl laba laba la tukan wey, laakiin haddii aad ka baqdid inuu waagu kugu dilaaco, hal ragcad tuko. In aad shan israaca aad tukatidna way kuu bannaan tahay, inaad saddex israaca tukatana way kuu bannaan tahay. Laakiin waxaad moodaa oo laga fahmayaa axaadiidta kan iyo xadiid kaleetaba inay habboon tahay in salaada watarka hal ragcad lagu witriyo oo labada ka horeysa gooni loo kala tukado ayaa habboon, gooni loo kala tukado labada oon la isku xidhin, iyadoo bannaan oo fadligeeda leh. Laakiin haddana ta sii fadli badan in watarka salaada kale laga dhigo, taas ayaad moodaa inay ku habboon tahay. Culamada qaarkood waxay leeyihin waxyaabaha ku fadli badan waxaa ka mid ah markaad salaad aad tukanaysid, laba ragcadood baad tukatay, laba ragcadood alla takbiir baad ku gashay, haye, laba ragcadood baad tukatay, tashahud baad la timid, salaamo naqsi baad la timid, waxaasoo dhan fadli bay leeyihin. Laakiin haddaad saddexdiis ragcadood Allah akbar tidhaahdid, meeshii laba takbiir aad la iman lahayd hal takbiir baad la imanaysaa, meesha laba tushood kala iman lahayd hadda tushood baad kala imanaysaa. Marka taas ayay culimada qaarkood ay ku daraan. Ayib, macnaha kaga xagga maarata markay fadlinayaan calaa cumuum ruux inuu bal salaatuleylka walow saddex ragcadoodna Allah ka dhige, wuxuun inuu tukado oo caado ka dhigto oo ina habeen soo marin ilaa wa isagoo witriyey, ama saddex ragcadood tukado ama shan ha tukado, ha fududeeyo ama ha dheereeyo. Dabcan way kala salaad dheer oo maarata qiraa'o dheer iyo salaad qiraa'o gaaban way kala fadli badan tahay. Laakiin bal adigu horta noqo min ahli salaa, min ahli salaati lleyl, miman qaama fi lleyli yas'alu Allah subxaana wa tacaala barakaatahu waraxmatahu wafadlahu weydiisanaya, ka mid noqo wey. Baabu salaati leyli, salaada leylkoo la tukay qaa'iman isagoo taagan inuu tukado ruuxu, wa qaacidan isagoo fadhiya. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tii: maa ra'aytu, ma arka rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulka ilaahi yaqra'u isagoo akhriya fii shayin shay oo min salaati leyli ka mid ah isagoo akhriyahaya jaalisan isagoo fadhiya, ma arkin bay tiri. Intuusan maarata maxaa taagni buu ku tukan jiray wey. Xataa idaa kabira, markuu weynaaday, qara'a waa akhriyey jaalisa isagoo fadhiya ayuu akhriyey, yani fadhi buu ku tukanaya. Xataa idaa baqiya calayhi min asuurati suurada markii 30 30 aw 40 40 aayatun aayadaa markaa intaas u soo hadho, qaama waa istaagi jirayoo faqara'ahunna waa akhri jiray, taagni buu ka akhri jiray. Uma rakaca intuu markaas soo rukuuci jiray. Hataan sheegayn markaa maarata maxay ahayday, kolka hore fadhi buu ku tukanayaa, fadhi uu akhri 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 akhri, shan juz buu fadhi ku akhriya ama laba juz ama saddex juz. Markaa kadib buu kacahayaa, markaasuu maarata maxay ahayd soo rukuucaya. Marka waa la samayn karaa taasna, ruuxii maarata maxay ahayday samayn karaa ama wax yar samee, waa kuu furan tahay inaad fadhi ku tukatana way kuu bannaan tahay, inaad taagni ku tukatana way kuu bannaan tahay. Laakiin haddaad qiraa'o dheer samaynaysa, cajzna ku hayo ood ka baqi taagni inaad taagna cajziga la sheegi, aadan awoodin inaad taagnaatid, kursigaas kaga fadhiisanaysaa ama dhulkaas ka fadhiisan kartaa. Markaad akhridid akhridid akhrideed maarata maxay ahayd intaa rabta aad gaadhid yaa ahir maarata meeshaad ka rukuuc ama kursiga ama maarata maxay wix yaalay aad ku sujuudi ku rukuuc ama fadhi intaad maarata maxay ahayd intaad kacdid baan ujeedaa, intaad kacdid ayaad taagni kusoo rukuuci, kadibna aad fadhi ku aad taagni kusoo sujuudi. Ilan kolka hore waxaad kusoo akhriyaysa fadhigaad kusoo akhriyaysay, fadhigaad kusoo akhriyaysay maarata maxay waa istaagaysaa taa wey. Marka ruux wuu samayn karaa sidaa uu rasuulku sal ly salam haddii uu cajis dareemayo, laakiin sida u fadli badan ee u wanaag badan waxa weeye hadduu awoodo taagnaha ku akhriyo. Haddii aadan taagni ku akhri karta, aad rabtidna inaad qiraa'o dheer dawiil fadhiisidna aad samaysidna, fadhi ku akhri, fadhi ku akhri, deedna markii soo dhowdahay istaag. Haddii aadan dheeraynayno iska gaabsatidna ya oo suuradahan yararka ee maarata maxay ahayd Allah akbartaan idhaahna aad iskaga tukatidna fa khayrun, wanaag wey. Laakiin haddii ruuxaas waa ma qiraa'adan dheer fadligeeday leedahay. Baabu karaahiyati, karaahiyada an yanaama rajulun inuu seexdo ninka alleyla habeen kullahu dhammaantii laa yusalli fiihi uusan tukanayn. Ninku inuu habeenkii seexdo isagoon tukanay habeen dhan iska hurdo. Can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu dikira cinda rasuulillahi sal rasuulka agtiisa waxaa lagu sheegay rajulun nin baa la sheegay naama seexday leylata habeen buu seexday xataa asbaxa ilaa waa bariistay, ilaa waa ka caddaaday ama qorax soo baxa. Qaal wuxuu daaka kaasi rajul nin weeyaan baala shaydaanu shaydaanku uu kaajay fii udunihi dhegta uu kaga kaajay.
Aw qaala fii udunayhi, ama labadiisa dhagood kaga kaajay. Labada dhagood maxaa loo sheegay? Waxaa la dhaguhu meesha intibaaha laga qaato hurdada markii laga toosayo, meesha toostaankii sababta in wax la maqlo lagu kaco weeyaan baa laleeyahy. Marka ninkaa dhagaha kaga kaajay baa leeyahy. Maxaa saa loo leeyahay? Salaaduleylku soo ma ahayn, maarata maxay ahayday, soo sunno ma ahayn? Culimada qaarkood waxay leeyihin salaada xataa asbaxa, yani ilaa qoraxdu soo baxda weeyaan, salaatul faradkii xataa ka tegay bay leeyihin, faradkii ayaa ka tegay baa leeyahay. Marka shaydaanka kaadidu kaga kaaji dhagahana, ya ilan dhagaha fadarabna calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadadan waa ka ilaahay. Yacni dhagaha waxaa loogu nisbaynayaa bay leeyihin waa meesha intibaahu ruuxu ka bararugo. Su u kaajina inagu garan mayno, tafaasiir bay culimada qaarkood geliyaan, laakiin sida ugu wax saxsan waxaa weeye wuu ku kaaji baa rasuulku yidhi, wuu ku kaajahayaa u daa. Shaydaanku suu u kaaji ma garan karno, ila shaydaan maana araga. Waxaad garan waxa laguu sheegay sideedaba, waxa aad garan ee tusawir aad la arkay baa suuro laga sheegtaa, laakiin waxa qeyb ah sidii lagugu sheegay un ku daa, sidii lagugu sheegay un ku daa. Baabu wuxuu baab idaa nacasa, haddii uu lulmoodo, fi salaati, salaadii, falyarqud, ha seexda baa leeyahay. Hadduu ruuxu lulmoodo ha seexdo. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: idaa nacasa, hadduu lulmoodo, axadukum axadku, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyarqud, ha seexdo, xataa yadhab canhu nowm, ilaa hurda ka tago. Yani lama rabo ruux isagoo hurdaysan indhaha marmaranayo, maarata maxay kolba cajis soo dhacayo inuu maarata maxay salaada tukado. Waa inuu isagoo nashaad oh oo maarata soo jeeda inuu maarata oo wax akhriyay garanaya inuu tukado. Falyarqud, ha seexdo, xataa yadhab canhu nowm, hurdada ka tago. Fa ina axadakum, midkiin, idaa salla, hadduu tukado, wa naacisun, isagoo lulmaysan, lacalahu, waxaa laga yaabaa, yadhabu, inuu gudagalo, yastakfiru, inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisanayo. Wuxuu leeyahay Ilahay weydiiso, dembi dhaaf weydiiso. Fa yusubu nafsahu, naftiisu habaarhayaa ama uu caayaya. Hadday tiri culimadu saa bay ku fasireen, fa yusubu nafsahu, naftiisu habaarhayaa baa leeyahay. Uu caayahayana way dhici kartaa in maarata maxay ereygu caas ahaan sabigu caydu asalaan ku asal ku ahaa, uu caayahayana waa sax. Marka adiga meeshaas waxaynaysee Ilaahay baad baryaysa oo subxaana Allah, allahuma akfir lii dambi, allahuma dini, allahuma cadini aad lahayd, inaad waxyaabo ka soo horjeeda inaad tiraahid baa halisa. Marka iska seexdaa leeyahay, iska seexdo waa muhim. Marka ruux inuu markuu cajis dareemo, si cajiska oga tago, uu maarata maxay ahayday, uu way fiican tahay inuu maarata iska joojiyo salaada, inuu iska joojiyo ayaa habboon. Baabu maa yaxilu cuqada shaydaan, shaydaanka wuxuu xidho, guntimaha uu xidho maxaa furaya? Can Abi Hurayrata radi allahu canhu yubaliqu, isagoo gaarsiinaya, bihi nabiyi sal xadiid kor kor qaadayo xadiidka nabiga ayidhi, qaala wuxuu yihi: yacqidu, wuu gunti, ashaydaanu, shaydaanku, calaa qaafiyati ra'si axadikum, axadkin qaafiyadiisa, madaxiisa qaafiyadiisa waa meesha qadaadka, meesha qadaadka ah ayuu ka gunti, halaatha cuqadin, saddex guntimuu meesha kaga samey. Idaa naama, hadduu qofkii uu seexdo, qofkiis markii seexday saddex guntimood ayuu meesha qadaad kaga xidhaya. Bikulli cuqdatin, guntin la arkaba, wayadribu, wuxuu yeeli, calayka leylan dawiilan, calayka dushaa waxaa leylan dawiilan, habeen dheer baad haysataa, seexo, hurud. War habeen calayka leylun dawiilan farqud, leylun dawiil haddaad tihi, leylan dawiil haddaad tirahdid ba labadaas ka saxwa. Habeen dheer ayaa maarata maxaa kuu sugnaaday, iska seexo. Fa ida stayqada, hadduu tooso oo fadakara Allaha, Ilaahay uu xuso, oo maarata shadaan iska naariya iyo ducadii soo aroortay akhriya iyo alxamdu lilah axyaani bacdama amaatani wa ilayhi nushur yidhi iyo ina fii khalqi samada aayaadka dambe akhriya iyo khayraadka nabiga ka sugnaaday sal slam ayuu akhriyahaya oo Ilaahay xusaya. Fadakara Allah, Ilaahay uu xuso, inxallad, waxaa furi, cuqdatun, hal guntimaa furaysa. Waidaa tawada, hadduu weysaystana, inxallad cuqdataani canhu cuqdataani, laba guntiino, guntimood ayaa ka furmaya. Faidaa sallaa, hadduu tukado, cuqdataani baa anigu qoray meesha. Faidaa salla, kan kalaan fiirin doona. Faidaa sallaa, hadduu tukadana, inxallat alcuqadu, guntimihoo dhan baa furmaya. Fa asbaxa, wuu ahaanaya, nashiidan, mid maaratay nashaad iyo firfircooni leh, dayiba nafsi, nafta maarata maxay ay wanaagsan tahay buu ahaanaya, ama waa berisan. Fa asbaxa, inaad waa beri ka dhigo, waa berisan, waagaa u beriyey isagoo nashaada.
Iyo fa asbaxa wuu ahaanaya inaad tirahdo waa maskmaano wey, waa mid walba. Fa asbaxa waxaa waa berisanaya ama ahaanaya nashida isagoo nashaad leh, firfircoon, dayiba nafsi, naftiisu ay wanaagsan tahay. Wa ilaa haddii kan asbax wuu ahaanaya, waa berisanayaa, khabiitha nafsi, isagoo naftu xun tahay, xun tahayoo kaslaana oo maarata maxay ahayde mid cajizan ah, kaslaana ayuu waa berisanaya. Kana cuqdataan boqonaysa, yani tii hore ee kolka hore furantay iyo ta dambaba unbaa isla furan, tu kala isla furmaysa wey. Marka shaydaanka waa wax laynagu salliday wey, suu gunti iyo seebuu yeeli iyo seebuu xaynaya, mas'aladii kuu taallama maba garan kartid, waxaadan garan karin haba isku lugeyni. Ilaan shaydaan cid arkay ma jirto, shaydaan wuxuu garan mayno, waxaan laynooga sheegay maynu rumaynaynaa. Suu u xidhayaa suuna u xidheen, tafaasiir bay qolyo geliyaan, laakiin suu u guntiye suuna u guntayin waxaan garan karna maaha. Marka waxaa muhiima in habeenkii markuu ruuxu seexanayana adkaar uu ku seexdo, markuu toosahayana adkaar uu kusoo tooso. Waxaa ruux Ilaahay la xidhiidho oo yuu noqonayaa wey. Can Jaabirin baabun fi leylati saacatu yustajaabu fiiha. Habeenka waxaa ka mid saacad Ilaahay uu dadka ajiibahayo oo ducada la aqbalahayo. Can Jaabirin ana rasuula Allahi sal qaala wuxuu yidhi: ina min alleyli, habeenka waxaa ka mid ah la saacatan, ina la saacatan, saacad baa min alleyli habeen ka mid ahaa, laa yuwaafiqha uusan waafaqayn cabdun addoon muslima oo muslima yasalullaha ilahi weydiisanaya khayra khayr ilaa cadaahu ilahi weydiisanaya iyahu isaga kaasuu siinaya. Wadaalika kula leylatin, taasna waa habeen kasta, habeen kasta waa la siinaya. Sidaasuu maarata maxay ahayday Ilaahay subxaana wa tacala dadka uu siinaya baa jira oo ajiibahayo ducadiisa. Niska dambe ayaa ugu sii daran, niska dambe waa xadiid maarata maxay ahayday kale ayaa sii ta'kiidinaysa. Baabun fi targhiibi fi ducaa, targhiib fi targhiibi, jeclaysiin la isjeclaysiiyo, fi ducaai in Ilaahay la baryo, wadikri iyo dikri Ilaahay la xuso, fi aakhiri leyl habeenka aakhirihiisa, walijaabati fiihi iyo in la ajiibahayo Ilahay xaggiisa laga yeelahayo kaas yuu baabaystay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam qaal: yanzilu Allahu, Ilahay baa soo degay, subxaana wa tacaala, tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baraka badnaayo sarreey, Ilahay baa soo degay, ila samaai dunyaa, samada adduunyada uu soo degi, kula leylati habeen la markaba, xiina waktigii yamdii uu tago thuluthu leyli awal, habeenka niskiis saddex meelood daloolka hore uu tago. Fayaquulu wuxuu odhanaya: ana almeliku, anu boqorkii baan ahay, ana almeliku, anigaa boqorkii ah. Baa laba jir ku celi. Man da aladii, man daa waa kee, aladii qofkii yadcuunii ibaryahayo, faastajiibu lahu, anu ajiibo. Midka maarata ibaryahaya ee ducada uu rabo aan siiyo waa kee aan Ilaahay ka ajiibo. Man da aladii, man waa kee, daa aladii qofkiio yas'alunii waxay weydiisanay, facudiyahu aan siiyo. Waa kuma waxay weydiisanay wax weydiisanay. Man da aladii kee waaye, alladii kaasoo yastakfiruni ani dambi dhaaf weydiisanayo, fa akfiru lahu anuu dambi dhaafo. Falaa yazaalu kama zuulahayo kadalika sidaa inuu yahay xataa yudii'a alfajru ilaa waa u ka dilaaco. Ilahay baa soo odhanay subxana wataala, waa fadlullah. Niska habeenka niskiis dambe Ilaahay soo degay subxaan nuzuulkaana xaqiiqi weeye, Ilaahay soo degay inoo garan mayno, laakiin waan rumaynayna. Laa nu'awil kal ashaacirati wamaa shaabahu, dadkaas maaragtay lagu saliday maarata Ilaahay subxaana hadalkiisii raba inay ka leexiyaan siduu u yidhi iyo macaanidii oo la garanaya leexinaya, kuwaas innaga waxba inama geline, sidaa uu Ilaahay sheegay baan ku rumaynaynaa. Ilaahay waa soo degayaa samada adduunyada. Xadiidka ku saabsan yamdi thuluthu leyl waxaa inta badan loo badinayaa xiina yabqa thuluthu leyl alakhiir, habeenka niskiis dambe ugu dambeeya, thuluthka ugu dambeeya markuu haro, halkaasay culimmadu badan yihiin. Way soo aroortay nisfa leylna, way soo aroortay thuluth leyl awal kana awal uu tegayna waan soo aroornay, laakiin culimada qaarkood waxay maarata maxay ahayd xoojiyaan maarata markuu hadho habeenkii saddex daloolow daloolka ugu dambeeya uu hadho inay taa tahay ayay xoojiyaan. Waa waqti fadli maarata wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay wax la weydiisto oo shakhsigu loo baahan yahay inuu hurdada ka kaco ayaa loo baahan yahay. Wallahu aclam, wasala allah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.